Musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takaar ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay isimada gobolka Mudug, nabadoonno, aqoon-yahano, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug.
Musharaxa madaxweyne Maxamuud Cabdi Axmed, madaxweyne soo dhowow, soo dhowow. Dadka halkan fadhiya waa Puntland, waa dadkii Puntland, Gaalkacyo qabiil malaha gaar. Sacabo buran baan kugu soo dhoweynaynaa, dadkaagii weeye iyo dalkaagii.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha Huruuse. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, musharax madaxweyne soo dhowow. Xilkaa u tartamaysana insha Allah Allah kuu guuleeyo. Saa u sheegtay Puntland waa ilaa Xaabo ilaa iyo waxay ka haddii Ilaahay ku idmaayo Gaalkacyo weeye.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow hadafkaaga iyo himiladaada. Waxaad ku soo dhowaataa Puntland oo nabada, magaaladii Gaalkacyo oo nabada, oo dadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee halkaa ku noolaa ay maanta kuu heelan yihiin, maanta dhaqoraxda kuu taagnaayeen, hadda ay kuu heelan yihiin, hareerahaaga gabran yihiin, hadafkaaga iyo himiladaada ay kugu soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow, nasiibkaabaa qabtaa. Rag badan baa loolanka ku jira oo maantay ama halkaan yimid ama aan weli imaan ama carro kale ma aragtay aanu ka maqlaynay.
Madaxweyne soo dhowow, waa ku sugaynay, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timid, qalbi furan, gacmo furan, walaalnimo, kalsooni, intaad jeceshahay baanu kula jecellahay, intaasna waa kugu soo dhowaynaynaa. Salaan bacdigeed, Gaalkacyo markaan waa isku mid, xaafado magacyay kala leedahay maa, laakiin isbaara waa dhammaatay, qalbi ahaan waa u dhammaatay, dhigiddu waa u dhammaatay, colaaddii waa gebagabowday, Gaalkacyo waa nabad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, kusoo dhowow baan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax Maxamuud Cabdi Maxamed Huruuse.
Iyo ujeeddada aan u socdana waxaa weeye isbeddel dhab ah oo ka dhaca Puntland. Wuxuun ma yimaadaan, ciidanna ma imaanayaan haddii aan gudaheenna aanan ka abuuran, aanan ka keensan wixii wax beddeli lahaa. Ninkii sugayow oo dariimka ama fakarka noocaasi ku jira intay dad wuxuu yimaadaan oo kor looga yimaado maamula ka shaqeeya, ha sugunina. Waa in waxay ka imaanayaan innagay naga imaanayaan, carruurteenay ka imaanayaan, kuweenna warroon bay ka imaanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in aan dareenkeenu ahaadaa mid ku dhisan isbeddel samayn kara. Kaas waxa weeye. Marka aniga markaan arkay waddanka, waxaan joogay 2 sanaan joogay, waxaan soo arkay waxyaabo fara badan oo igu dhaliyey inaan falka noocaana aan sameeyo, adiguna ay la qaybsataan. Anigu marka hore aan fakarayey baan talada lahaa, laakiin dhammaystirkeeda waxaa iskale idinka meesha fadhiya iyo kuwa inaga maqan.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, Gaalkacyo.